Dacwadda hadda qaybtii hore oo 4 sano iyo bar ka hor dhacday waxay ku saabsaneed diidmo ay Kenya keentay oo ahayd maxkamaddu ma qaadi kartaa kiiska. Arrintaas waa laga soo gudbay. 15-kii bisha waxaa bilowday in la dhagaysto dulucda oo dacwada. Maana arrin marka horta aad u muhiima waxaa jirta, maxkamaddu markii ay labada dhinac ku amartay inay qoraaladooda soo gudubsadaan bishii July 2015-kii ayaa Soomaaliya qoraalkeedii oo dhammaystiran gudbisay. Maanaa qoraalka Soomaaliya marka waxay ka duuleysay doodii Kenya ay awal wadi jirtay, oo tusaale ahaan qaabka oo waxaa la rajaynayay inay doodu ahaan doonto dhinaca oo xariiqu uu ka aadayo xadka dhulka, oo tusaale ahaan Soomaaliyana ay rabtay nidaamkan equidistance la yiraahdo in lagu cabiro, Kenyana ay rabtay oo parallel of latitude in oo line dheer oo toosa uu noqdo. Macnaha laakiin markii oo ay qoraalkii Kenya keensatay waxa ay bedeshay doodeedii oo dhan. Macnaha doodii waxay ka dhigtay awal muran badeed ayaa jira ayaa lalahaa, xad ayaa loo baahan yahay, oo Soomaaliya maxkamadda waxay ka codsatay inay dhigto xadka u dhexeeya, xadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, laga bilaabo xadka dhulka ilaa la gaaro qalfoofka badda oo ka dambeeya 200 oo mayl badeed. Macnaha laakiin Kenya hadda dooda cusub ay keentay waxay tahay oo hadda ay qoraalkeedii counter memorialka ay kusoo qortay, annaga iyo Soomaaliya xadka iyagu waaba xadaysaya, waxaa annaga iyo Soomaaliya aan leenahay xad sharci ah. Xadka sharcigana wuxuu ku yimid 1979-kii iyo 2005-tii ayaa madaxweyneyaashii Kenya waxay sameeyeen sheegasho oo keli ah oo Kenya ay sheegatay oo ay leedahay baddayada waxay u cabirmaysaa dhinacaas oo parallelka oo linekaasaan ku cabiranay. Soomaaliyana waxba ma isa ka dhihin, oo Soomaaliya way ka aamustay oo acquiescence ay ka samaysay. Macnaheedu marka waxay tahay ay leedahay waxaa ay Soomaaliya leedahay iyo Kenya leeyihiin xad oo cabiran. Laakiin arrinkaas dhowr arrinaa ka timid oo ah tusaale ahaan wuxuuba ka hor imaanaya inuu isagu iska hor imaanayo ma aha keliya, laakiin wuxuu ka hor imaanaya Kenya waxay horey maxkamadda ugu sheegtay berigii oo diidmada, berigii diidmada oo ay maxkamaddu kiiska ma qaadi karta dhehaysay.
Oo ahaa.
Doodeeda dhan waa u imaan doonaa, waxayba ku salaysneed annaga Soomaaliya muran badan naga dhexeeya, waana ka wada hadlaynaa ee maxkamadda naga dhex baxda. Marka markaa fiirisid saddex arrimood oo ugu waaweynaa ee dooda ku saabsaneed doodan hadda maxkamadda markaan taallay, waxay ahayd number 1, horta macquul ma tahay sharci ahaan in hal dhinac iska jeexdo xadbadeedka? Waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay Soomaaliya sida Kenya ay ku andacoonayso ma aqbashay oo in Kenya ay qaabkaas u cabirato? Waa midda koowaad. Tan labaadna waxay tahay hadday jirto qaabka hadda ayaamahan dambe ilaa 20kii sano u dambeeyey maxkamaddu qaab oo waxay u cabiraysay xadadka badda sida ay Soomaaliya rabtoo kale oo equidistanceigaas oo hab saddex tallaabo oo la marayo. Macnaha marka haddii tusaale ahaan meesha geographiga iyo oo ama ay jasiirado iyo ku yaalaan ama uu qaab xoogaa dhib badan yahay, marmar ayay ka tagtaa. Marka su-aasha waxay tahay, ma jirtaa sabab taas oo maxkamaddu hadda ay hirgelisay inta looga tago qaabka Kenya loo raaci karo ama la samayn karo in oo xoogaa yar adjustment lagu sameeyo iyada? Ta saddexaadna waxay tahay Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanideedii, xaqii madax banaanideeda, maadaama dhulkii Soomaaliya xadkeeda ku yaalay, dhul badeedka Soomaaliya ku yaalay, ay shirkadana ka ijaaratay, ay waxna ka qoday oo drilling ay ka samaysay. Macnaa marka arrinta ugu muhiimsan laga doodaya hortaas waa taasay ahayd. Marka haddii la fiirsho qaanuun ahaan oo sharci ahaan la fiiriyo, dalna keligiis iskama calaamay.
Hal mar waxaan rabnaa inaan fahamno sida Soomaaliya ay rabto iyo Kenya sida ay rabto si aan daawadayaasheena ay u fahmaan.
Hadda maaka ma wado macnaha xadka markuu labada dal uu yahay, xadka labada dal, Soomaaliya waxay rabtaa inuu aado nidaam equidistance yidhaahdaan oo inta macnaa xadka dhulka meesha uu yahay oo deegaanka dhulka oo xadka dhulka oo labada dal udhexeeya ayaa waxaa la yidhahdaa nidaam waxaa jirta oo la leeyahay line oo waxaa la sameynaya medium line, waxaa la marsiinaa markaas inta la calaameeyo ayaa line dhexe la sameynaa, wuxuuna aadaa koonfur bari koonfur, macnaha oo macnaha koonfur bari koonfur u aadaa, macnaha oo dhinacan lineku sidaan u aaday.
Dhulka meeshuu ku dhammaanayo deegaanka.
Kenyana waxay rabtaa nidaam oo la sinan meesha oo xadka oo toos ah. Marka dhul ilaa 100 oo macnaha dhul aad u weyn oo Soomaaliya leedahay ayay sidaas kusoo gelaysaa.
Ayaa
Macnaha marka sharci ahaan markii la yidhaahdo doodda hadda ay bedesho Kenya keentaa waxay tahay dhulkay waa noo cabiran yahay, oo doodii oo dhan oo dood oo wareersanay keentay. Macnaha waxaa ka hor imaanaya marka number 1 waxaa la yidhi sharci ahaan hal dal iskama xariiqan karo.
Macnaha oo markii la fiirsho sharciga oo Qaramada Midoobay ee badaha, macnaa laba qaab ayay ku dhici kartaa in la xadeeyo xuduudka oo badda labada dal. Macnaha dalalka inay ama heshiis ku gaaraan oo ay heshiis ka yihiin ama inay maxkamadu ay go'aan ka gaarto. Arrinkan ay hadda Kenya sheeganayso ah waana looga aamusayna, macnaha ma ku jirto oo midna ma aha. Macnaa arrinka marka kale waxay tahay oo arrin waxaa jirta qawaaniinta caalamiga marka la fiirsho, aamusaadaas Kenya maaha oo kale, laakiin heshiis lagu geli karo haddii tusaale ahaan inta dukumenti lagu soo diro oo arrimo oo lagu ogeysiiyo ama loo qaadan karo in si maangal ah inaa ogaan karto. Marka tacit agreement waxay yidhahdaana jira. Kenya laakiin taas maba ku doodeyso. Haddii xataa taas la fiiriyo, maxkamaddu waxay u dhigtay shuruudo oo aad u adag oo maxkamaddii tusaale ahaan maxaa la dhihi jiray guddigii xadka oo Etoobiya iyo Eritrea ayaa shuruudo adag dhigay oo haddii taas noqoto. Macnaha marka Kenya xeerkan oo Qaramada Midoobay oo badda saddex qodob oo ku jirta ayaa waxay ka hadlayaan xadeynta, tusaale ahaan qodobka 15aad, 74 iyo 83. Saddexdaas qodob waxay ka hadlayaan saddexduba macnaha inay muhiim tahay in xadka oo labada dal u dhexeeya oo xadbadeedka heshiis lagu samayn karo bis. Kenya iyo Soomaaliyana macnaha heshiiskaas labaduba waxay ka yihiin qayb ayay ka yihiin. Marka dooda Kenya oo ah 1979kii iyo 2005tii madaxweynaha warqad soo saaray, marka waaba noo xadaysan tahay, macnaha waa dood aan soconayn. Waxayna yidhaahdeen hadda tusaale ahaan oo kale xad oo badeed markii la dhigayo waa arrin aad u muhiima oo aan la iska dhihi karin waan samaystay. Maxkamado badanaan arrintan ka hadlay oo tusaale ahaan kiisas badan maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa kiisas badan uga hadashay. Kiisaskay uga hadashay waxaa ka mid ah kiiskii oo Honduras iyo Nicaragua, Romania iyo Ukraine. Hay'addan kale oo maxkamadan kale oo ITLOS la yidhaahdo oo heshiiskan Qaramada Midoobay ee badaha ku salaysanna, macnaha Ghana iyo Ivory Coast iyo Bangladesh iyo Myanmar. Macnaha waxay sheegtay inaan la iska haddii heshiis saas oo kale uusan wax sahlan ahayn oo baddana xadkeeda aan wadan iska dhigan karin. Macnaha marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya waxay soo bandhigtay saddex shay, shan shay oo ka hor imaanaya doodan Kenya hadda ku doodeyso. Macnaha shan muhiim Ha, tan koowaad waxay tahay qoraaladii iyo oraahdii oo doodii ay ka jeedisay Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka 4 sano iyo bar ka hor markii ay diidaneed kiiska inay maxkamaddu qaado.
Oo kale ah.
Macnaha sababta kaas waxay ku caddaysay annaga iyo Soomaaliya xadka noo dhexeeya ma xadaysna, annagaana ka wada hadlayna oo waa inaan ka wada hadalno. Marka maxkamaddu hanaga dhex baxda, annaga wada hadlayna. Marka waxay qirtay in dhul oo muran ka jiro uu jiro. Waxay kaloo qirtay inaysan xadaysnayn oo waxay ka hor imaanay doodeeda hadda oo ah sharci ahaan xad ahaan leenahay. Tan labaadna waxay tahay heshiiskii is-afgaradka oo Soomaaliya iyo Kenya 2009kii galeen, 11 goora waxaa ku qoran in oo muran badeed uu jiro, in Soomaaliya iyo Kenyana xadkooda ay ka wada hadli doonaan markii guddigan oo xadeynta qalfoofka badda, xadka qalfoofka badda oo CLCS la yidhaahdo uu keeno soo jeedintiisa, inay Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadli doonaan oo la xadeyn doono badda Soomaaliya. Taasna markii waxay ka hor imaaneen hadalkii ay iyaguna sheegteen. Tan saddexaad waxay tahay gudbisashadii ay Kenya guddigaas u gudubsatay, guddiga xadeynta qalfoofka badda oo 200 oo mayl badeed ka dambeeyay, qoraaladii u gudbisay 2009kii iyo wixii ka dambeeyey. Macnaha waxaa si cad ugu qoran inay isgelayaan sheegashada Soomaaliya iyo Kenya, dhulka oo badda oo u dhexeeya, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inuusan calaamaysnayn, loona baahan yahay Soomaaliya iyo inay ka wada hadlaan. Taasna macnaha waxay ka hor imaanayaan doodda ay hadda sheeganaysa. Tan afaraadna marka waxay tahay wada hadalladii Soomaaliya iyo Kenya ay galeen oo 2013kii, 2014kii ay wada galayeen. Macnaha way caddeed in heshiis uusan jirin oo waxaaba laga wada hadlaya aan wada heshiino. Marka Kenya marna ma dhihin xadaa noo calaamaysan oo annaga waxay iskale ma dhihin. Tan kale u dambaysaana waxay tahay qoraalada oo Kenya iyo doodihii markii lagu jiray wadahadalkii heshiiskan Qaramada Midoobay sharciga badda, safaaradahooda iyo safiiradooda iyo waxay caddaynayeen in Soomaaliya ay rabto in qaabkan equidistancega lagu calaameeyo, labada dalna inay wada hadlaan inay tahay. Macnaa mana sheegin xad u samaysa. Waxaa kaloo jira maabo badan oo dowladdooda ay soo saartay oo taas iyadana oo caddaynaya jira. Marka Kenya arrinta ay hadda leedahay waa macnaha waa un iska dood aan saa u malaynayo aan wax badan socon doonin, xataa sharciyadooda iyaga ay soo saarteen.
Maanaa sharciga iyagu ay soo saarteen oo tusaale ahaan 1989-kii ay soo saareen, qeybtiisa afaraad, farqada afaraada waxay leedahay inaysan Soomaaliya iyo Kenya inay tahay arrintan inay ka wada heshiiyaan, oo Soomaaliya iyo Kenya la rabo inay arrintaas ay ka doodaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, heshiisyo 1980-kii xataa doodii markii heshiiskaas oo Qaramada Midoobay oo sharciga badda doodu socotay, wadamadu ilaa wadahadal ay gelayaan, moogta wadahadalkaas Kenya waxay si toosa u sheegaysay Soomaaliya inay rabto qaabkan equidistance in lagu xadeeyo baddeeda, doodna ayna tahay in labada dal ay arrintaas ay ka heshiiyeen. Marka waa arrin oo waa noo xadaysan tahay baddayadu, waa waxaan waxba ka jirin oo aan misena. Tan kalena oo meesha taalla waxay tahay Soomaaliya xeerarkeeda, oo Soomaaliya xeerarkeeda laftirkeeda kun iyo sagaal boqol iyo Soomaaliya xeerarkeeda 1974-kii, Soomaaliya doodii ay markii wadahadalka lagu jiray heshiiskan Qaramada Midoobay sharciga badda, macnaa mowqifkeeda Soomaaliya si fiican ay u caddayso, oo Kenyaatiga xataa sheegay Soomaaliya inay rabto in baddeeda lagu xadeeyo equidistancega, Soomaaliya in arrintaas aysan doodba iska gelin. 1988-dii sharcigii oo badda oo lasoo saaray oo Soomaaliya soo saartay oo 1989-kii hirgalay way ku caddahay Soomaaliya qaabkay rabto in loo xadido. Macnaha marka waa arrin oo ay iska dhahaysanaysood moodid. Waxay kaloo sheegatay waxay yidhaahdaan effectivité, oo laga wado annagaa dhulka hadda lagu muransan yahay annagaaba aaba control jirno, annagaa haysan jirno, iyagoo dhahaya maraakiibaan ka qabanay buuga. Waxay ku marka isku halaynayaan markaas ay doodooda ku salaynayaan ciidamadooda badda qoraalle ay sameeyeen iyo nin markhaatiya maray keeneen ay jirtay oo ay leeyihiin 50 sano ka hor nin ka shaqay jiray ayaa yidhi meeshaas xadku noo ahaa. Macnaha maxkamadna qof hadal uu yidhi
Wax ma ku xukmayso.
Ma la imaan kartid. Marka arrinta dooda horta ugu weyn waxay tahay taas oo Kenya ay inta wixii oo dhan bedeshay ay sheegatay waxbaa ii calaamaysan. Tan labaad oo marka ku xigtana waxay tahay labada dal Soomaaliya waxay rabtaa nidaamkaas in lagu cabiro equidistancega, oo waa nidaam maxkamaddu hadda ilaa kun iyo sagaal boqol.
Waay, arrin kale waxaa jirta oo dadka ay aada isu weydiinayaan oo ah in ay Kenya ka baaqsato fadhiga inay timaado, maxaa la yidhahdaa, dacwaddii iyo xoogganaanteedii Soomaaliya wax ma ka taraysaa macnaha?
Horta Kenya sida hadda oo tusaale ahaan bogga oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku cad, Soomaaliya qoraalkeedii way soo gudubsatay. Kenya way keensatay dukumenti aad u fara badanay weliba keentay oo counter memorialka doodeedii oo dhan way keentay. Soomaaliya doodaas Kenya way ka jawaab, maadaama Kenya ay bedeshay qaabkii, Soomaaliya jawaabay bixisay 130 iyo dhowr page dukumenti ay iyaduna dirtay oo keedii hore ay ku xoojinayso. Kenya jawaab kale ka sii bixisay. Marka Kenya waa la hayaa qoraalkoodii, doodoodii waa la hayaa, Soomaaliyana waa la hayaa. Marka maxkamadda haddaa ka baaqsato, macnaa xeerka oo maxkamadda wuxuu ogol yahay in la wado kiiska, haddana kiiska waata la waday maxkamadda. Marka kiiskan iyadoon Soomaaliya gooni asxaan ugu sameyneyn ama Kenya ugu sameyneyn, macluumaadka ay hayso ayay fiirinaysaa, macnaha go'aanayna ka gaari doonta oo qaabkaas ay ku gaari doontaa, go'aan ku gaari doontaa macnaha. Marka laakiin arrinta hadda aan dhahayay, Soomaaliya qaabkay rabto in loogu xadido oo equidistancega nidaamkan la yidhahdo oo saddexda habka saddexda tallaabo ah, macnaha ilaa 1999-kii maxkamaddu wayba isticmaalaysay. Xataa macnaha kiis waxaa jira ay maxkamaddu leedahay nidaamkaasu waa customary international law, waa nidaam oo la isla ogol yahay. Macnaa Kenya doodaheeda marka ay ku xoojinayso kale waxaa ka mid ah inay leedahay gobolka Africa ayaa laga isticmaalaa original practice waxay ugu yeertay. Macnaha abukaatayaasha marka waxay sheegeen heshiisyo siyaasadeedaa jira yidhahdeen, laba heshiis oo ay labadaba Tanzania gashay, midna ay la gashay Kenya, midna ay la gashay Mozambique. Macnaha marka macnaha mabda waxaa jira qawaaniinta caalamiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hadda ka hor sheegtay oo ah ficil uu hal dal sameeyey keligiis, ama ha noqdo inuu xuduud keligiis calaamaystay ama heshiis uu dal kale la galay, marna ma saameyn karto oo mas'uuliyad uma abuuri karto dal kale. Macnaa dal kale mas'uuliyad ma u abuureyso. Macnaa Kenya marka arrinka ay leedahay heshiisan aan waxaan la galnay Tanzania oo anagoo ku salaynayna qaybkan parallelka, macnaa waxba ma samaynayo. Masana waxay leeyihin dhulkaygiyaa soo yaraana oo badayada, macnaa sababta iyagaa si oo iskooda oo voluntary waxay heshiis ula galeen Tanzania. Tanzania inay arrintaas kala xisaabtamaan waayo. Soomaaliya ha Soomaaliya arrintaas macnaha shaqa kuma leh.
Ayagay u taallaa Tanzania.
Tan kaloo ah oo gobolka laga sameeyey, markii la rabo oo customariga international law inuu hirgalo oo dhaqan waddamada oo sharci noqdo, macnaa laba arrinaa muhiima: macnaha inay noqoto state practice, waddamada dhan waxay isticmaalaan aad u badan arrinay isticmaalaan, iyo opinio juris waxay yidhahdaan, opinio juris oo ah in dalalkaas ay og yihiin arrintaanu inay tahay arrin qaanuuna.
Marka dhowr wadan wax ay sameeyeen macnaha ma noqon karto, ha, sharci ma noqon karto.
Lama ictibaarin karo. Waaya, midda kale, si oo dhaqan ahaan waxaad moodaa in si uun uu deg deg nagu jiro oo aan jeclaan lahayn maxkamadda isla haddaba inay go'aan gaarto. Qof walba marka wuu sugayaa, wuu isweydiinaa goormaa go'aanka soo baxaya, goormuu soo bixi karaa go'aanka noocan oo kale ah?
Horta laba arrimood oo muhiima in la sheego. Macnaha waddamada geysta dacwada ee maxkamadda cadaaladda adduunka ma ahan wadamo dagaalsan keliya. Macnaha ma ahan qasab inaad dalkan cadowgaaga noqdo oo aad la dagaashid. Macnaha maxkamadda waxaaba loogu talagalay inay ka hor tagto, waa qaab nabdoon oo wax lagu xalinayo. Macnaha waxaa sida cutubka oo lixaad axdiga Qaramada Midoobay si fiican u sheegaya. Macnaha waxay tahay intii lagu dagaalami lahaa meeshan maxkamad hala geeyo. Macnaha marka hadda tusaale ahaan qayb maxkamadda qaybteedii hore markay socotay oo 4 sano iyo bar ka hor, macnaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodu waxba dhib ma lahayn, waana maxkamadduna waa socotay. Waddamadan hadda aan ka sheekaynayno oo dhan oo Canada iyo Maraykan, Qatar iyo Baxrayn oo maxkamadda isla tegayna, macnaha inay dagaalsan yihiin qasab maaha. War Soomaaliya waxaan nidhi xadkii Kenya way xadkaygii soo gashay, marka aan samayno hanaloo kala calaamaday. Mid waa taas. Tan kaloo ah degdegan, macnaha maxkamadda hadda qaybtii hore oo ka fududeed intaan oo ahayd diidmadii Kenya keentay inay maxkamaddu kiiska geli karto, macnaha ilaa 4 bil ay qaadatay maalmo. Macna tanna kolba way ka waxaan u malaynaa maadaama hadda COVID oo 19 uu jiro oo xaalku saa iska yahay, aniga ilaa 7 bil 8 bil aan ku qiyaasi lahaa, macnaa 6 bil wax ka badan waayo kolba. Macnaa marka inay ka sii dheeraato xataa laga yaabo, maadaama hadda isku imaashihii iyo kulamadii ay macnaha ay laga yaabo inaan la isku imaan karin. Laba su'aalood kale dadku isweydiiyaana jira marka marar oo ah maxkamadda hadday go'aanka gaarto oo Kenya diidda, maxaa dhici kara? Macnaha sida hadda aan la ogyahay, maxkamadda cadaaladda adduunka ma laha ciidan u heeganaho sida shuruucda dalalka oo fuliya go'aankii maxkamadda. Laakiin labada annaga noogu jirta oo faa'iido waxay tahay, oo faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira waxay tahay, dhulkii haddii la xadeeyo oo maxkamadda annaga saan u rabna u cabirto, macnaheed waxay tahay shirkad meeshaas imaan karta male, Kenyana wax ma ka ijaaran karto, waxna ma samaysan karto. Tan kalena annaga ha dhowtay haddii Soomaaliya saan ma u tabar yarnaanayso mar kasta. Ana ciidamada badda waa samaysarna, waa lahaa jirna, waana samaysanaynaa dhulkii, marka waan difaacanaynaa. Haddii Kenya xadgudub la timaadaan, markaas adduunyadu way u jeedaa inay gardarro tahay. Maxkamadda go'aankeedana lagama qaadan karo rafcaan oo waa siduu hal mar siduu u dhaco.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.